Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta fasalka saddexaad. Waxaan qaadanaynaa cutubka afraad, casharka lixaad, ciwaankiisuna uu yahay kala horumarinta isku dhufashada tirooyinka. Waxqabadkeena koowaad, waxa aan raadinayaa taranta tirooyinkan. Taranta waxaa laga wadaa marka la isku dhufto labada tiro waxa kasoo bixi doona. Waxaan ka bilaabi doonaa tirada koowaad oo ah 9. Waxaan ku dhufan doonaa 4. 9 marka 4 lagu dhufto waxay la mid tahay 36. Waa afar qaanadood oo qaanadiiba ay ku jiraan 9. Afar qaanadood, qaanadiiba waxaa ku jiro 9. Hore ayaan usoo baranay, qaanadan waxaa ku jiro 9, qaanadan 9, qaanadan 9, qaanadan 9. Waxay inoo noqonaysaa 36. Tirada labaad, 4 lagu dhuftay 6. 4 marka 6 lagu dhufto waxay la mid tahay 24. Tirada xigta waa 6 lagu dhuftay 4, waxayna la mid tahay isla tiradii hore oo kaleento waaye, waa 20. Haddaba ardayay, haddii tirada la dhaho 4 lagu dhuftay 6 ama la dhaho 6 lagu dhuftay 4, jawaabuhu waa isku mid. Ku dhufashada marka la yidhaahdo, haddii labada tiro la kala hormariyo, jawaabaha kasoo bixi doono waa isku mid. 4 marka 6 lagu dhufto waa 24. 6 marka 4 lagu dhuftana waxay noqonaysaa 24. Tirada xigta, 8 lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 40, taasoo micnaheedu ay tahay shan qaanadood, shan qaanadood qaanadiiba ay ku jiraan 8 qalin, 8 qalin, 8, 8, 8, 8. Jawaabta inoo soo baxayso waxay noqonaysaa marka 40. Tirada xigta, 2 lagu dhuftay 4. 2 marka 4 lagu dhufto waxay la mid tahay 8. Tirada xigta waa 5 lagu dhuftay 8, waxay la mid tahay 40. Shan meelood oo min 8 ah ama 8 meelood oo min 5 ah, jawaabta inooga soo baxaysa waxay noqonaysaa 40. Tirada xigta waa 10 lagu dhuftay 6, waxayna la mid tahay 60. 10 haddii 6 lagu dhufto waxay la mid noqonaysaa 60. Tirada xigta waa 9 lagu dhuftay 10, waxayna la mid tahay 90. Tirada xigta, isla tiradii meesha inoo taalla ee tiradan ahayd ayaa la kala hormariyey, waxaana la dhahay 10 lagu dhuftay 9 waxay la mid tahay 90. Horey waxaan usoo qaadanay haddii labada tiro marka la isku dhufanayo la kala hormariyo wax dhibaataha inaysan keenaynin oo jawaabuhu ay isku mid yihiin. Tirada xigta waa 6 lagu dhuftay 7, waxay la mid tahay 42. Haddaba ardayey, waxqabadkeenna koowaad waxaan ku qaadanaynaa in labada tiro la isku dhufto, kadibna tiranteeda lagu buuxiyo godka noo bannaan. Waxqabadkeenna labaad, waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan ee nashqadaha isku dhufashada. Nashqadan hadda meesha inoo taallo ee isku dhufashada ah, meelaheeda bannaan ayaan buuxinaynaa. Nashqada gudaha waxaa ku jiro 5 lagu dhuftay 5 inoo taalla. Shantan oo gudaha ku jirto waxaan ku dhufanaynaa marka koowaad 1. Jawaabta inooga soo baxda meesha ayaan ku muujinaynaa ee bannaan, meeshaan bannaan. Haddii 5 lagu dhufto 1 waxay la mid noqonaysaa 5, halkaas bannaan ayaan ku qori doonaa. Isla tirada labaad waxaan dhahaynaa 5 lagu dhuftay 2 waxay la mid noqonaysaa 10. Nashqada meesha ka bannaan ayaan ku qori doonaa. Tirada xigta, Shan lagu dhuftay saddex waxay la mid tahay 15. Tirada xigta, shantii ayaa waxaan ku dhufanaynaa afar, waxay la mid noqonaysaa 20. Shan lagu dhuftay shan waxay la mid tahay 25. Shan lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 30. Shan lagu dhuftay toddobo waxay la mid tahay 35. Shan lagu dhuftay sideed waxay la mid tahay 40. Nashqadeenna labaad, nashqadda labaad waxaa inoo taalla meesha sideed. Sidii shanta aan ku sameynay ayaan ku samayn doonaa. Sideed waxaan ku dhufan doonaa marka koobaad hal. Sideed haddii hal lagu dhufto waxay noqonaysaa sideed. Marka labaad sideed waxaan ku dhufan doonaa labo, waxay noqonaysaa 16. Sideed waxaan ku dhufan doonaa saddex, waxay noqonaysaa 24. Sideed lagu dhuftay afar waxay noqonaysaa 32. Sideed lagu dhuftay shan waxay noo noqonaysaa 40. Sideed lagu dhuftay lixna waa 48. Sideed lagu dhuftay toddobo waa 56. Sideed lagu dhuftay sideed waa 64. Haddaba ardayey, nidaamkii hore annagoo raacayna, isla masalada xigta waa sagaal. Sagaal lagu dhuftay hal, sagaal marka hal lagu dhufto waxay noqonaysaa sagaal. Sagaal lagu dhuftay labo waa 18. Sagaal lagu dhuftay saddex waa 27. Sagaal lagu dhuftay afar waa 36. Sagaal lagu dhuftay shan waa 45. Sagaal lagu dhuftay lix waa 54. Sagaal lagu dhuftay toddobo waa 63. Sagaal lagu dhuftay sideed waa 72. Layligeenna koobaad ka shaqee. Waxa aan haysanaa afar qaanadood. Afar qaanadood waxaa ku jira mid walba 10 buug. Afarta qaanadood mid walba waxaa ku jiro 10 buug. Imise buug ayaa ku jirta guud ahaan qaanadaha? Waxaa nagala rabaa qaanadaha tiradooda waa afar inaan meeshaas ku buuxino. Tusaale, masale kaleento, adoo haysta laba xabo oo markaasi ah ama laba qaanadood, qaanad weliba haddii lagu dhaho waxaa ku jiro shan xabo oo buskud ah ama shan xabo oo cambe ah, waxaad leedahay laba qaanadood lagu dhuftay shan. Kadibna jawaabtii ayaad ka shaqaynaysaa. Laba haddii shan lagu dhufto waa 10. Hadda marka waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso waxa la yidhahdo afarta qaanadood oo lagu dhuftay 10, inaad dhihi karto afar lagu dhuftay 10, jawaabtana halkaas aad ku buuxiso meesha bannaan. Layligeenna labaad, ku xaradh mid midab, ku xaradh midab isku mid ah jawaabaha isku midka ah. Waxaa lagaa rabaa ardayey, meeshan waxaa inooga muuqdo ku dhufasho. Intaan waa ku dhufasho ilaa iyo laga soo gaaro halkan waa ku dhufasho. Qaanadan marka qeybtan waxay ka tahay ku dhufasho, inkastoo ay ku jirto tiro halkan, intaan waxay ka tahay ku dhufasho. Ku dhufashadan marka, tusaale, haddii aan ka bilaabo midda koobaad, midda koobaad ayaan ka bilaabi doonaa. Tirada koobaad meesha waxaa inoo yaalla lix shan ku dhufo. Lix markii shan lagu dhufto waxay noqonaysaa 30. Haddaba tirooyinka hoos inooga muuqda, tirooyinkaana 30 ka dhex raadinaynaa. Kuwaan 30 ku jirta, haa, waa kana, isku midabaa ku qoraysaa. Lix shan ku dhufo waa 30. 30kii la midka ahaa iyo ayada isku midab ayaad ku xardhaysaa ama aad ku qori doontaa. Nidaamkaas adoo maraaya ka shaqee su-aalaha inoo qoran. Midda labaad haddaan ku daro, midda xigta haddaan ku daro, waa saddex lagu dhuftay sideed. Saddex marka lagu dhufto sideed waa 24. 24na waa kana, isku midab ayaa ku goobagelin doontaa ama aad ku qori doontaa.
Kasoo shaqee inta dhiman. Masalooyin ayaan u gudbaynaa. Mas'alada koobaad, mas'alo waxaa la dhahaa waa xisaab markaasi qoraal ah oo la rabo in tirooyinka lagala soo dhex baxo. Masalada koowaad waxaana la dhahay daar ka kooban lix dabaq ayaa waxa ay dabaq kasta ku yaala afar qol. Waa guri oo dabaq ah, wuxuu ka kooban yahay lix dabaq ama lix biyo. Ku celis masalooyin. Masalada koobaad, daar dabaq ah oo lix dabaq ah, daar lix dabaq ah ayaa waxaa dabaq kasta ku yaala afar qol. Imise qol ayaa dhammaan daarta ku yaala? Masalada koowaad ayaan ka shaqaynaynaa. Daarta dabaq ahaan marka la yidhaahdo waxay ka kooban tahay lix dabaq, lagu dhuftay dabaq kasta waxaa ku yaala afar qol. Lix marka afar lagu dhufto waxay noqonaysaa 24. Daartaas marka waxaa ku yaala 24 qol. Waxaa nagala rabay waa tirada qolalka ku yaala daartaas ama dabaqaas. Masalada labaad, mootobajaaj ayaa waxa ay qaadaa saddex qof. Haddii shan jeer la raacay, imise qof ayay mootobajaajtu qaaday? Waxaan dhahaynaa masalada labaad, mootada waxay qaadaa saddex qofood. Mootada waxay qaadaa saddex qofood, lagu dhuftay inta jeeray la raacayna waa shan jeer. Waxaan ka dhigaynaa tiro ahaan saddex marka shan lagu dhufto waxay noqonaysaa 15. Haddaba ardayey, mootobajaajta waxay micnaha waxaa la raacay saddex qofood ee qaadaa, waxaana markaasi la raacay shan jeer. Imise qof ayay qaaday mootobajaajtu? Mootobajaajtu waxay qaaday 15 qofood ama 15 qof ayay qaaday. Masaladeenna su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaana la dhahay shan arday ayaa maalin kasta waxa uu haystaa, mid kasta waxa uu haystaa. Ku celis. Masaladeenna saddexaad, shan arday ayaa mid kasta waxa uu haystaa lix buug. Waa imisa dhammaan tirada buugaagta ee ardaydu haystaan? Waxaan dhahaynaa tiradayna su-aasha saddexaad ama masalada saddexaad waa shan lagu dhuftay tirada buugaagta oo ah lix buug. Shan marka lix lagu dhufto waxay noo noqonaysaa 30. Haddaba tirada buugaagta ardayda ay haystaan waa 30 buug. 30 waa 30 buug. Tirada buugaagta waa 30 buug. Masalooyinkii ayaa weli noo socda. Haddaba ardayay, masalada afraad, masalada shanaad iyo masalada lixaad ha laga soo shaqeeyo. Waxaan u gudbaynaa layli guud. Layli guud su-aashiisa koowaad ayaan ka shaqayn doonaa. Tan labaad adigaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid. Waa imisa taranta qalimadu? Meeshaan waxaa inooga muuqdaa saddex bukis: bukiska koowaad, bukiska labaad, bukiska saddexaad. Saddex bukis ayaa inooga muuqda. Kudhufasho ahaan ayaan rabnaa inaan ugu shaqayno qalimada meesha taalla. Saddexdii bukis ayaan qoranaynaa: kow, kow, labo, saddex bukis waay. Lagu dhuftay bukiskiiba waxaa ku jiro laba qalin. Bukiskiiba waxaa ku jiro laba qalin. Saddex lagu dhuftay laba ayaan dhahaynaa. Waxay la mid tahay saddex laba marka lagu dhufto waxay noqonaysaa lix qalin. Haddaba ardaye, bukiskanoo laba qalin noogu jirto iyo kanoo laba ah iyo kanoo laba ah marka la isku geeyana waxay noqonaysaa lix.
Layli guud ayaan ku jirnaa. Su-aasha labaad waa imisa taranta qalimadu? Sida aan horey usoo sheegnay ayaad ku samaynaysaa adigoo isticmaalaya in saddex bukis ay meesha taallo oo kow, labo, saddex ah, iyo tirada qalimada oo meesha inoo yaalla, oo bokiska koowaad qalimada ku jiro, bokiska labaad iyo bokiska saddexaad, adoo soo saaraya marka wadarta guud ee qalimada markaas adoo isticmaalaya taran ahaan. Haddaba ardayay, layli guud su-aasha saddexaad, qor taranta tirooyinkan soo socda. Waxaa lagaa rabaa in labada tiro ee meesha taalla aada isku dhufato, jawaabtii ka soo baxdana meesha bannaan aada ku buuxiso. Qaybteenna afraad, layli guud, haddii maalmaha toddobaadku yahay 7 maalmood, dhammaystir su-aalaha soo socda adiga oo raacaya tusahan ama tusaalahan. Waxaana la dhahay midda koowaad, 3 toddobaad waxaa nagala rabaa inaan ku muujino maalmo ahaan. Waxaan leenahay 3 lagu dhuuftay, toddobaadka wuxuu ka kooban yahay 7 maalin. 3 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 21 maalmood. 3 toddobaad waxay la mid tahay 21 maalmood. Kan xiga haddii aan ku daro 5 toddobaad, 5 toddobaad ayaa nagala rabaa. Waxaan dhahaynaa 5 oo toddobaadyadii ahayd lagu dhuftay, toddobaadka wuxuu ka kooban yahay 7 maalin. 5 lagu dhuftay 7na waxay noo noqonaysaa 35 maalmood. Haddaba ardayey, shantii toddobaad waa 35 maalmood. Kuwa xigana ka shaqeey. Su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa 8 toddobaad meeqa maalina ku jirta. Tan afraadna waxaa lagaa rabaa 4 toddobaad. Tan shanaadna waxaa lagaa rabaa 7 toddobaad inta maalin ee ku jirta. Waxaan isla soo gaarnay marka leyli guud su-aashiisii shanaad oo ah tan ugu dambeyso. Isku dhufo oo dhammaystir tusahan. Calaamadda meesha inooga muuqato waa ku dhufasho. Tirada koowaad ee taallo waa 1, 2, 3, 4 ilaa laga gaaro 10. Intana waxaa inoo yaalla 7, saddexda dambe ee 8 iyo 9 iyo 10na kanka xiga ayuu yaalaan. Waa kuwaana 3, 8 iyo 9 iyo 10. Waxaa lagaa rabaa marka inaad isku dhufato tirooyinkan. Waxaa ka bilaabaysaa tusaale hal hal ku dhufaad leedahay. Hal lagu dhuftay hal waa hal. Laba lagu dhuftay, waxaad ugu shaqaynaysaa qaabka ah hal lagu dhuftay hal waa hal, labo lagu dhuftay hal waa labo, saddex lagu dhuftay hal waa saddex, afar lagu dhuftay hal waa afar, shan, ilaa iyo laga gaaro qeybtan ugu dambeyso oo ah 10 lagu dhuftay 10 oo 100 ah. Intaasina buuxiso ayaa lagaa rabaa. Ardayey, halkaas waxaa inoogu dhammaaday cutubka afraad, cashirka lixaad.